Soo dhigi Xasan Siciid Saanfiye, odayaashan way gogoboobeen. Ininkaa waddanka beritoola qabsanay hay hadhowtoola kuwa kalena maxay sameynaya? Hadda sirtii ininku déjà waa kuwaasina way sameynayaan dee. War dalkaa lagu adkaado, waryaadahe, cadow baa laga qabto, rag baa u dhintay, aabbayaashii baa u soo halgamay, rag baa torture lagu sameeyey, dhib badan baa loo soo maray. Inay afar yaroo qofu niga cadhaysiiyeen inaad sirta dalka dibadda ka shisheegtiin, sida Cabdikariim noqda, sida Cali Cadnaan noqda, wadani noqda oo xabsi u gala oo tusbax weyn u qaata. Waa ka Cabdikariim, waa ka aamusa, waa badbaadiyaha waddanka intellectuelada. Dibadda uma bixin, u baxsan kari lahaa, waa lala soo dhoofi kari lahayn intiina loo yimanba. C'est un homme qui aime son pays. Haye baan adigana adoo yaroo wax yar ba lagu dhiibay ayaa déjà waxaa samaynaysaa kuwii waaweynaana. Marka aad samayn, hooyada ayaa aabbaha ka xisho. Anuu caawa emotional baa noqday, presque waa lilma igayma gaadhay. Waan ka xun yahay inaan waddankiina dadka qanaas looga sheekeeyo. Caddaankan waxay nagu sameeyeen, Faransiisku waxay nagu sameeyeen waa ogtihiin, dalka aabbayaashiin waxay ku sameeyeen waa ogtihiin, bandoodii waxay nagu sameeyeen waa wala ogtihiin. Goormaa indépendant noqonaysiin, madaxa indépendant ku noqonaysiin meel kasta oo ilbaxaysiin oo dalkiina ilaashan sida iyaku u ilaashanayaan? Ininkiibaa u warramayaba. Maxay kaaga baahayin oo kaaga soo galaya maanta iyaka? Maxay kuu tari karayaan? Waa u warramtay, dalkaagii baa ka warramtay oo ceebaysay. Maxaa intérêt kaa soo galaya? Il faut se demander aussi un peu ça. Aqligan iyo universitéga iyo masterkaa soo qaadataan garan waayo, kuma qabanaya waxaasi aqoontaadu. Maxay bal maanta gaalkaasi au sheekaysay faa'iidada kaa soo gashay? Bal noo sheeg. Oo shicibka iyo waxan iyo kuwa cadhaysan unbaa wax ka faa'iidaysanaya oo hadhow toole dalka xumaan ku samayn karaya, problématique. Ma taaba doonaysa? Iskoolkii waddankii wax kusoo baray 20 sano oo dhan ba iskoolku soo barayay, ABCD-dii, primaire-kii, lycée-gii, collège-kii, si toositiin chômeur-ma ina yar baa tahay, xoogu intaaba kuleeyahay. Waa layska soo baxsadaa haddaad doonaysid, waa layska aamusaa. Adu meel weyn khatara ka shaqaynaysa, shaqa yaroo waxaa iska shaqayn lahayd caadiya, sécurité oo kale, master baa haysataa ma amba iskool baa dib u bilaawi lahayd. Laakiin inay ragwaalaan maahayn, video sameen kaa yidhaahiin maahayn, inay ku diraan maahayn, inay faamigaaga cadibaan maahayn. Tani waa halis, waddan dhan baa maaragtay dangerous gelinaysa. Hooyooyin, aabbooyin, dad badan oo nabad ku seexda oo nabad iyo caano kusoo sare kaca ayaa problématique gelinaysa oo sirtii dalka ka sheegaysa. Taasi raganimadu kuma jirto, lagaamana saamixi karana taa. Videogan waxaan ku leenahay wax ku qaado. Suite-ka labaad ee la sheegayo gaalkaa u tegi. Ninka alla ashkateeyba dowladda Jabuuti maxuu ashkateyn lahaday? Muxuu u raadsadaa victimeka yare problématique? Avocat buu yahay buu leeyahay. Mais quel avocat? Tu es contre notre pays, toi. Toi, tu es qui? Toi, tu es blanc, tu n'es pas un vrai Djiboutien. Alors que tu veux quoi à Djibouti, toi? Tu es contre qui? Tu es contre nous? Tu es contre IOG? C'est pas notre problème, hein. IOG, c'est un président. Mais tu es contre les Djiboutiens, je crois. Tu es contre notre pays. Toujours, tu cherches des petites victimes comme ça. Comme ci, comme ça. Tu peux rien faire. Tu es un vieux, presque 90 ans. Tu as un problématique très dangereux. Alors, il faut nous laisser tranquilles. Il faut laisser ce pays. C'est un petit pays, 23 000 km carrés. Alors, il faut pas nous insulter, il faut pas faire n'importe quoi ici. Alors, naga joogso. War odayga iska qabta. Nacadibe interview naga duuduubaya, avocat ku sheeg sheegaya. Haye, maxaa isaga ka galay? Regarde ton couleur là. Vous n'êtes pas comme nous. Alors, et lui, il est noir et toi tu es blanc. Pourquoi il te raconte n'importe quoi? C'est pas un vrai un nationaliste, c'est pas un vrai Djiboutien, je crois. Moi, si j'étais à lui, je te parle pas. Va te faire foutre. Qu'est-ce que tu as besoin chez moi? Tu as besoin de quoi? Tu fais quoi? Tu veux faire quoi? Tu veux nous brûler ou quoi? Tu veux nous faire n'importe quoi ou quoi? Neta, dalku waa ka amaan helay waryaa. Odagaaga interview ku waashay. Caata yar. Parle ton pays en France là, ou bien en Belgique, il y a plein de problématiques. Faut pas parler chez nous, hein. Ici en France là, on dort par terre. Il y a plein de discriminations. Il y a plein de choses qu'on peut dire ici. Mais nous, on respecte la démocratie. Mais toi, tu respectes nous.
Tu respectes personne. Victime yar baa raadsanaysaa, des petits victimes. Ils n'ont pas les moyens de manger ou bien pas des moyens de matériel, des maisons ou des papiers. Il fait ça pour des papiers, ça, pour insulter son pays, ça. Est-ce que ça, c'est logique? Il y a des gens qui vivent encore, hein, ces pays qui protègent jusqu'à la mort. Faut faire attention. Monsieur, tu es vieux, toi. Tu es très vieux, arrête. Laissez tranquille le pays, là. Laisse tranquille les Djiboutiens. On n'a pas besoin. Anaga nooma hadli karaysid. Avocat fiican bay haystaan les Djiboutiens, là. Il y a des avocats qui sont forts, plus forts que toi. Et toi, tu n'es pas comme nous. Moi, je vous dis devant toi, moi, je suis pas raciste, mais c'est carrément, c'est la vérité. Même les Français disent comme ça, hein. Pourquoi on cache la vérité? C'est la démocratie, monsieur. Alors, je suis sûr et certain, au fond de qalbigaaga, tu es un peu raciste aussi. Alors, même les Français t'aiment pas, toi. Tu cherches ailleurs les Djiboutiens. Dadkaagii baa ku nacay xitaa. Hay. Anagaa nugu meeraysanaysaa. Masaakiinta yar 23 000 kilomètres carrés tahay. Ma Faransiiska intellectueladeedi, avocayadoodii dhibaatooyinkaaga dhex gashi. Waxaa anaga noogu meeraysan? Cadceed 47 degrés ayaa taalla, dhibaataa taalla, chômeurnimaa taalla. Hay, ma négativité-ka Djiboutiyaanka ma ka shaqeyn? Nous, on veut pas ça. Walaalayaal, waan isoo salaamaya, waan kala haynaa hadduu Ilaahay rabo. Ka yarna walaalahayow, ka yar hadduu dad leelyahay, hooyadii aabihii u sheegaya, dadkiisa u sheego, naga joogsada ka dhax. Dadkaaga bahdilin, nin noqo. Reer Quartier 3 waxaan ka hadlaynaa habeen dambe. Quartier 3 baa ooyeysa, Ismaaciil Cumar Geelow. Bal dadkii siday u ooyayaan eeg, isku kala jawaabayaan eeg, ummaddii waddanka eeg, ninkaas harjo eeg, hadalkaa weli hadalkaa baan ka qaaday émotionnel très dangereux, wallaahi billahi watala. Eeg, dhegeyso Sacad.
Intaa marka horta aan sii dhaafiyo, hadalkayga aan sii dhaafiyo, maanta horta xagga waxaan soo fadhiisiyay caadi ahaantaba oona badbaada jidba inaan soo fadhiisanaba social media, laakiin maanta xagga waxaan ugu kalifay wax kale maahine, waa dadka waxa weeyaan inoo dhexeeya xukuumadda iyo u dhexeeya xaafadda u dhexeeya. Monsieur le Président, les électeurs de quartier 3 et les jeunesses de quartier 3, 13 et avril 26 bay saa u taagan, ils n'ont rien du tout, monsieur le Président. Waxaan dhex jiifnaa waa xaar iyo kaadi ayaan wada dhex jiifnaa.
Hadalkaas waa hadal foora, xaar iyo kaadi baan garab fadhiyo. Dee dariiqay marayeen baaba kaadidii iyo diimiskii iyo balaayadii waa émotionnel. Ismaaciil Cumar Geelle, reer Quartier 3, Isaaq waxbay haystaan, way kareebeynayaan. Siduu u eegaya maarkid dhexdiisa, sida u eegtay maarkid, iyo caloolaheena eegtay, caloosheena u eegtay, isaga xabad monde vitamine immunité-giisaa uu dhacaya haddaa saa u tuursi buf xabadeedaa uu dawaqaya tellement qu'il mange pas bien. Banaan ma cuno, macmacaanka yar, shakoolo yar, naftiisa wax waa chômeur. Glacière-kii waa faaruq, glacière-ka aqalka glacière ma yaallo. Warniyo criminalité-ka intaa la dowladdu samaynaysa waa maxay? Ismaaciil Cumar Geelle, ma dadka laga naxaa? Siduu u ooyay eeg ninkan. Allah.
Waxba yaana tuhmin annaka, on n'a rien du tout, on n'a rien du tout. Talabaad imika waxaa lagu cusub ciyaal yaroo imika la qaaday, dhawaan la qaaday oo éducation la geliyay oo waxaan ku leeyahay laga seexan kara leeba xaafadihi oo 7 heures du matin marka shaqa tagaan 10 heures xaafadaha kula joogaan. Ayaaba imika lagu cusub annaka aan ku yaaban maxayba xaafaduhu saa war weli balaayo dad isku diran waa dhex meeraysanaya, ma garateen? Taa markaan ka gudbo, monsieur le président iyo xukuumaddan la hadlaya, dadkiina matalayay, monsieur le président, commerçant-yaal ba lagu dul noqdeen, war nooma hayaan, xaafadda war uma hayaan, dadka ku nool war uma hayaan. Waxaan nahay afar yaro islaamood iyo afar yaro oday. Déjà quartier 3 odayaal ba maleba, odayaal aan horta xaafadda ku
Odayaashii way madheen. Quartier 3 xitaa Khadar Maxamed Xayd aqalkay ku dhalatay saa u dhacaya. Kaakaa iyo diimiskiiba saa uga buuxareeray. Innaa lillahi innaa raajicuun. Khadar Maxamuud Xayd dariiqa xitaa ku dhalatay ma iska hagaajisi? Au moins respect bay kugu tahay, lacag waa haysatiin, wax kasta waa haysatiin. Au moins dikadeyda maa la iska hagaajisa? Je suis né, je suis grandi là-bas. Xaggaa baa kubadda ku ciyaaray, kibdikaadkii, basketkii. Ani waagii dhaweyd waa ilaalinaya habeenka markaa yar mirqaamo. Ciyaal yaroo isku kala jawaabaya jiro habeenka markay soo wax soo yar biyo yaroo kuleyl tiri doon jiray ay soo cabi jireenoo Markaabay kaadi kaadi iyo meelo yar tribiinka mid baa habeen ka qabtay oon ka yidhi dharaarnimadii kale arkay, laakiin xalay toole dharaarnimadii kalena waxa lagu ciyaar waa lababa fadhiyeba meesha, waxaa lagu ciyaaraya basket. Isaguna oo soo mar waan jooji. Ma xasuusanaysa xalay toole? Mon grand frère, kuma moodayn ilaa ninkii walaalkii baa tahay bidhidhidhi. Oo markii dambe uu soo ogaado waree ninka magar ciyaalka magaalada haysanaya laga yiri malaa oo loo sii sheegay xaafadda ciyaalka hor. Malaag waxaa samaynaysaan ka yidhi xalay toole dirqi baan kaaga qabtay baan ka yidhi, waa lagu kari lahaa. Yaa walaalayaal, marka eeg, ciyaalkan way dhibaataysan yihiin.
Oran karno odayaashaasaa responsabilité haya ma jirto. Monsieur le président, ummadda waxaan leenahay sharafta leh, waxaan leenahay naga soo gaara dadka, naga soo gaara, s'il vous plaît, naga soo gaara. Xaafadda maanta waxaa sidaa u bedelay ee ka dhigay mucaaradka wada dhigay wax kale maahine, waxa weeyaan waa dadka noo dhexeeya, ummadda ayaana ka noo dhexeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan kaga baxaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Ismaaciil Cabdilaahi, xaafadda saddexaad baan galaa, u dhashay. Xagga waxaan ana raacsanayaa ilmadaa yarare walaalahaya. Inkastaba dee aranuun baa meesha soo fadhiisisay, iyagii baan raacinayaa.
Wallaahi bilaahi way iska cadhaysan tahay nintaas. Dhegeysta ninka markaa waa laga baxa.
Halkan maanta waxaan usoo fadhiisanay aniga iyo asxaabtayba inaan ka hadalno inta xaafadda dulmidiidka baan nahay oo sida loo dulmiyey si aan xaqdarahayn. Maanta madaxweynuhu waddanku wuxuu u dhexeeya macaarid iyo maxaafidba. Xaafaddana macaarid iyo maxaafid way yeelan kartaa oo cid u diidan ma jirto xagga dastuurka haddaan eego. Maanta anagu xaggan waxaa noo soo fadhiisay xaafaddu waa shaqa la'aan, waa kudaafad ka buuxda, waa shoomeernimo, waa adugu alliyo baahiga maanta waa xaafadda walaashta cid noo qabataa ma jirto. Mar baa lanoo imaadaa, markaa lanoo imaadana waxaa lanoo dhex dhiga baal qabyaala lorta qurna oo lorta kan hebel kan hebel oo laisku diraa dadkii iyo afar aqaarood ay keenaan. Waxay shaqo nagala hadlaan iyo wax shaqo nagala hadlo ma jirto. Marka anu waxaa leeyahay kuwa xaafadda maanta matele le responsable baa ka nahay. Haddii xilka xaafadda aan wax ka qaban karin, shaqa la'aanta, baahi la'aanta iyo wax naftii Ilaahay baa baahi tira oo shicib baahi ma buuxin, laakiin responsibility-ga xaafadda ka saarnay way dayaceen. Maantana xaafaddu runta haddaan isku sheego waa mucaarad, maxaafid cid ah ma jirto maanta.
Quartier trois oo dhan waa mucaarad.
Mar walba waxaa loo wartaa quartier baa shaqo wax walba loo geeyaa.
Dadka maxaa keenaya mucaarad? Dadku maxay la noqdaan? Waa marka wax kasta waxba haysid, adna wax haysid. C'est ça, waa très facile ba. Waa baahida chômeur aqalkii ololaya markuu sare kaco isagoo diplômé automatique iskaga noqonayaa de, oo adna gaadhi iska wadato adoo shaqaynayn oo 11-ka subaxnimo birooga tagay. Black quartier dhan baa wala mucaarada lagu leeyahay. War dadkan u naxa ee dhibaatadu haysato, nolol sameeya, nolol siiya. Iminkay xoog leeyihiin oo shaqaysan karayaan, xoogga inay aqalka la fadhiyaan maaha. War meel u dira, asoo mamasaxaan, asoo wax soo gogooyaan ama wax soo hagaajiyaan. Qofka intaa leeg ba ilaa 40 jirkiisi shaqa la'aan ku fadhin ilaa 50 jirkiisi isku kala jawaabi, dépressif, problématique buu qaada. Shaqadu caafimaad madaxay u fiican tahay, jirkay u fiican tahay, meelo badan bay u fiican tahay. Dadka nolol siiya. Haye haye, oo beentan iyo balaayada joojiya. Haye haye, oo Soomaaliyana u gurmada, Somalilandna u gurmada dadka dhibaatadu haysto. Wakti kalaa ka dhiganayna, walaalayaal, aad iyo aad.